Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Soomaaliya oo dunida u soo bandhigtay kooxaha ka dagaalamaya magaalada Laascaanood. Madaxweynaha Somalilandna waxa uu tababar u soo xidhay in ka badan 500 oo askari. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mida qodobada ugu doorkaroon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeennoo fidsan. Dowladaha Maraykanka iyo Imaaraadka Carabta ayaa la sheegay inay maamulka Puntland ku amreen inuu ciidankiisa kala baxo Laascaanood. Labada dowladood oo Puntland u tababara ciidamada la dagaalanka argagixisada ayaa la gaadhsiiyey warbixin laga soo saaray magaalada Muqdisho, taasi oo sheegaysa in dagaalka ka socda magaalada Laascaanood aanu ahayn mid u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo dadka deegaanka, balse ay ku jiraan ciidamada Puntland ee ay tababareen Maraykanka iyo Imaaraadka Carabtu. Warbixinta dowladda Soomaaliya dirtay ayaa keentay in dowladda Imaaraadku u yeedho madaxweyne Deni, lana hordhigay caddaymo muujinaya in ciidamada Puntland ay ka dagaalamayaan Laascaanood, sidaa daraaddeedna uu kala soo baxo maadaama iyagu mushaharka siiyaan. Laakiin waxaa la sheegay in Deni uu sheegay in ciidamada Laascaanood jooga ay yihiin kuwa Puntland, balse ay Laascaanood u dhasheen. Warbixinta ayaa Muqdisho laga diray ayaa soo xiganaysa waraysiyo lala yeeshay ciidamada halkaa ku sugan. Arrintaa ayaa sii xoojinaysa tuhunkii beesha caalamka iyo Somaliland ee ahaa in dadka Laascaanood ka dagaalamaya aanay ahayn dadkii gobolka. Ciidamada BSF ta Puntland ayaa waxaa tababaray Maraykanka islamarkaana maalgeliyey, waxaana lagu talagalay inay la dagaalamaan argagixisada, waxayna hoos tagaan taliska Africom oo saldhigoodu yahay dalka Jabuuti. Warbixintan ayaa sii xoojinaysa warbixinadii hore ee dowladda Somaliland la wadaagtay beesha caalamka, taasi oo ahayd inay Laascaanood ku dagaalamayaan Puntland iyo argagixiso. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa tababar u soo xidhay 530 askari oo tababar ku dhammaystay dugsiga tababarka ee Madheera ee degmada Madheera, kuwaas oo iskugu jira booliis, asluub iyo dhallinyarada shaqo qaran. Ciidankan ayaa madaxweynaha hortiisa ku sameeyey gaardis ay ku muujinayaan xirfadihii la baray muddadii ay carbiska ku jireen.
Mudane madaxweyne, waxaa salaantaada u diyaara 530 askari. 430 waa ciidan, 200 waxay ku maqan yihiin shaqo qaran, 100 askarina waa ciidanka asluubta. 530-ka ayaa u diyaara inaad tababarkii u dhammaaday inaad u xidho iyo ogolo u mudane madaxweyne dhaqaajiyo.
Dhanka kale, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi iyo wafdiga uu hogaaminayo oo ka soo laabtay safar shaqo ay ku tageen gobollada Togdheer iyo Saaxil ayaa maanta si ballaadhan lagu soo dhoweeyey magaalada Abdaal ee degmada Madheera. Dadweynaha ku dhaqan deegaanka Abdaal oo ay hormuud u yihiin maamulka degmada Madheera, cuqaasha, waxgaradka iyo haldoorka bulshada oo caleemo qoyan lulaya, calanka Jamhuuriyadda Somalilandna ku labisan, ayaa madaxweynaha iyo wafdigiisa kaga hortegay jihada bari ee magaalada Abdaal, iyagoo safaf dhaadheer u taagnaa waddada dheer ee isku xidha Abdaal iyo Berbera. Madaxweyne Biixi ayaa u gacan haadiyey shacabka reer Abdaal ee taagnaa hareeraha waddada, kuwaasoo ay wejiyadooda ka muuqatay farxad iyo xamaasad dheeraad ah. Soo dhoweynta kadib, waxaa madaxweynaha iyo wafdigiisa ay shacabka soo dhoweeyey kala hadleen goob loo diyaariyey, waxaana halkaasi laga jeediyey hadallo loogu mahadnaqayo shacabkii soo dhoweynta u soo baxay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ku soo dhoweynayaa degmada Madheera oo ah degmadiisii, oo ah degmada laga soo galo kadinka gobolka Saaxil, oo ah degmooyinka ugu ballaadhan dalka.
War balaayada ninka u yeedhanayo, halkan balaaya ma taallo, nabad baa taalla. Somaliland balaaya way ka soo dhacday, dadkan waa la soo rogay, diyaaraddii ka kacday garoonkaa weerartay.
Gobolkeenna aad iyo aad iyo aad iyo degaankeenna madaxweynuhuna wuu yaqaanaa, innaguna madaxweynaha waynu naqaanaa. Marka aad iyo aad baan idinku hambalyaynaya soo dhoweynteennii qiimaha lahayd ee madaxweynaheenna aynu soo dhoweynay. Madaxweyne, ku soo dhowow gobolka Saaxil, dadkii oo sii batay iyo codkii oo sii batay.
Muuse Biixi Cabdi Xildiid ayaan aad u salaamaynaa, soona dhowaynaynaa. Waxaan leenahay ku soo dhowow mudane madaxweyne degmadaadii. Waa musharaxii madaxweyne, waana soo dhowaynaynaa musharaxnimadiisa, waana dooranaynaa, diyaar baanu nahay.
Mudane madaxweyne, ku soo dhowow degmadaadii, aad iyo aad ugu soo dhowow, qalbi furan iyo niyad faraxsan baan kugu soo dhowaynaynaa.
Mudane madaxweyne, ku soo dhowow degmada Iyo gurigaagii. Cod madaxweynuu dooni maayo, wuxuu doonayaa dadkiisii waxay qabaan iyo bulshadu madaxweynahu inuu dhex maro. Mudane madaxweyne, waa magaaladaadii, waa halkaynu wada joognay.
Madaxweyne aad iyo aad iyo buu u mahadsan yahay ajiibkaa uu ajiibay inuu degmadeenna uu soo maro oo kormeero oo arko oo haddii Eebba xukmayo dadku inay diyaar yihiin arko. Waxaan ku darayaa Ilaahay nabadgelyada ha inoo adkeeyo.
Reer Saaxiloo, shaqadaasu innaga inoo taallaa. Dadka buuraha saaran qaabkaynu uga soo rogi lahayn, qaabkaynu walaalo odhan lahayn madaxweynaha iyo dadka deegaankan ee buurta saaran, cidda isku xidhaysa ee walaalaynaysa ee nabadda ka shaqaynaysa horta waa innaga.
Waxaan leeyahay madaxweynaha, arrin kasta oo daneed nabadgelyada ka horraysa. Madaxweyne, nabad inaad shaqada ugu badan nabadda geliso, dadka oo dhan dhegaysato.
Shiikhna laga soo hadal, halkana laga hadal. Iminkana waxaanu ku leenahay arrintaa, madaxweyne, miiska ay sheegayaan ha la isugu yimaado, adiguna gartaada dhigo, adigoo madaxweynihii qaranka ah. Reer abtigeenna waxa ay sheeganayaan Somaliland oo dhammi ha dhegaysato, ha laysu yimaado, ha la wada hadlo. Wixii sharci uu ogol yahay iyo wixii laga tanaasuli karaba tanaasulka sameeyo, baasha dhulka dhigo, dhiigga daadanaya aynu joojino.
Madaxweyne, horta markii hore waa ku soo dhowaynaynaa. Waa adiga dee musharaxnimo dambe oo 5 sannadood oo cusub waa laguu soo cumaamaday, waa kuu wada cumaamadaynaa. Anigu raggii aniga Xuseen Raafiya ku doortay markii hore maanaan ahayn, waa ku dooranaynaa, waa ku dooranaynaa.
Ilaahay balaayooyinka iyo waxaa wareegaya Allah inaga qabuujiyo, dalkana Allah inoo barwaaqeeyo. Madaxweynuhtii safarka ku jiray raxmaadku aad iyo aad buu daayay. Ilaahay raxmaad khayr qabo Allah inooga dhigo. Waxaanu leenahay madaxweynuhu xilkiisa hayo in la adeeca waa mid waajiba.
Waxaynu maanta halkan si sharaf iyo maamuus leh aynu ugu soo dhoweynay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, oo safar shaqo ku soo maray gobollada Togdheer iyo Saaxil.
Maamulka gobolka Saaxil iyo ka degmada Berbera ayaa iyaguna dhankooda ka hadlay munaasabadani.
Gobolka Saaxil iyo nabadgelyada dalka dowladdaa ka mas-uula, dowladdaa ciidamo u leh, dowladdaa cududu leh, dowladdaa ku maqan. Iyadaa aynu u dhiibnay maamulkeedii, iyadaynu u daba fadhinaa, iyadaynu ka sugaynaa, iyadaynu harsanaynaa.
Inuu yahay gobol ahaan gobolka ugu muhiimsan, gobolka ay ku taallo dekedii weyneyd, isku xidha waddamada jaarka iyo halkii ay wax u soo marayeen. Muhiimaddaasi uu leeyahay daraaddeed un madaxweynuhu muddada intaa leeg uu waqti siiyo. Aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqaynaa, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa soo dhoweyntii qiimaha lahayd.
Waan tartannay, waayna laga helay. Walaalkeen Cabdicasiis Samaale oo isna inankeeniya oonu isxisbiyahan ahayn ayuun baanu tartannay, midka ayuunbaa heli lahaa, isagaana helay. Horta markaa cid waxna inoo diiday, cid waxay naga riixdayna ma jiree. Horta intaa aynu isla garano, intaa isla fahanno, intaas musharaxii madaxweynaha 5ta sanee dambe oo Muuse Biixiya oo isna aanu idiin wadnay, manala aqbasheen? Horta manala aqbasheen? Manala qaadateen? Hadda ballan Ilaahay soo maaha. Mujaahidkeennaa weyne Cali Xoorxoor soo wasiirkeennii maaha? Ninka dekadda Berbera dhisay ma yahay? Qarankan abaal badan ma ku leeyahay? Cidda baarlamaanka ka kaambeyn garaysay cid reer Saaxil u jeedda ma tahay? Horta cid reer Saaxil u jeedda soo maaha?
Madaxweynaha markii labaad in la doortana waa la soo jeediyey, waa loo soo cumaamaday. Innaguna cumaamadeennii labaad baynu saaraynaa. Isagana Allaha ku guuleeyey, Allaha ku guuleeyey. Berberina goobtii dalka lagu wada xoreeyey bay ahayd, loogu hor xoreeyey. Madaxweynuhu isagoo mujaahid caadi ah ayuu berigaa nala socday. Ninkii xusuusan baa xusuusanay. Dadkii markaa Berbere dagaalkan inala galay ayuu ahaa. Wuu mudan yahay inaynu marka labaadna ugu celinno.
Gobolka Saaxil inuu maarata anuu ka jiro ama maarata laga qabtay horumarka ugu ballaadhan waa ogtihiin. Waddada isku xidha Berbera ilaa Hargeysa sida laga dhigay waa ogtihiin, iyo lacagta gasho waa ogtihiin, iyo maarataanay halkii maanta ay kadeennii oo yarayd oo qoobadii lahayd maanta maarataanay laba jibar la laabay. Sidoo kale waa ogtihiin haamihii.
Oo afar midh ahaa ama wax yar ahaa halkay maanta marayaan inay saddex jibaarmay ogtihiin.
Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha Madheera oo runtii lafdhabar u ah gobolka Saaxil. Waxaan kaloo mahad celinayaa dhammaan shacabka degmada reer Madheera ee sida diiran u soo dhoweeyey madaxweynaha, ee soo dhoweynta aan ka seexan ilaa xalay.
Wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Cali Cumar Maxamuud Cali Xoorxoor oo munaasabadda soo dhoweynta ka hadlay ayaa ku dheeraaday sida dadka deegaanka Abdaal caanka ugu yihiin soo dhoweynta iyo martisoorkaba.
Saaka madaxweynaha iyo wafdiga soo dhaweyseen, aad iyo aad baa ugu mahadsantihin, aad iyo aad, aad iyo aad. Dowladdiina lala socdaa, danihiinana ka shaqaystaa, waxna bartoo dadka soo gaadhay reer Abdaalow.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo munaasabadda soo afmeeray ayaa ugu horreyn bulshada ku dhaqan magaalada Abdaal iyo deegaanada ku xeeran uga mahadnaqay sida diiran ee ay u soo dhoweeyeen.
Mahadnaqaynaa oo intii aanu joognay nabad iyo wanaag iyo soo dhoweyn iyo waxtar ku qabnay. Waxaan soo dhoweynaynaa Togdheer oo dad badani oo cadowga Somaliland ay islahaayeen shirkaa malaha khalkhaliya waxbaa lagu samayn doonaa xabadhe. Cadow kasta oo Somaliland arrintaa uu soo farageliyey. Sii xoojinayaa soo dhoweyntii maanta, tii hore ka horreysay, tii kale ka sii horreysay, tii kale ka sii horreysay, ilaa 95-kii. Intaaba reer Dabdaal iyo waddadani wayna soo dhoweynaysay, wayna sooryeeraysay, way noo codeynaysay. Ismaqalkaa iyo kalgacalkaana waynu mahadinayoo wakaa dalkii noogu dhismay. Si qaran ma hadasheen, si degmo hadasheen, waa ku mahadsantihiin. Wixii waanaa waa qaadanay, wixii nabadda ku saabsan ee waanaha waa qaadanay, wixii dalka iyo dadka waddana ka hadasheenna waa qaadanay, waana noqonay. Degmooyinka tabashadeeda oo ay biyaha qalaad iyana waxay u baahan tahay in la fakero sidee biyaha biyo macaan loogu helaana waa laga fikeri, ama caafimaadka ama jidadka dee marwalba soo ka dhaca iyana waa laga dadaali doonaa.
Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay xilitabinteena wareerintan warkan warka xiga kulmi doono. Waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ma ka mid tahay xoolo-dhaqatada Soomaalida ee doonaya inay daryeelaan xoolahooda inaad xoolahaaga u hesho calaf nafaqa leh oo qiimihiisu uu jaban yahay, waddanka gudihiisana diyaar kugu ah? Hore u gaadh warshadda Borderi Mills oo soo saarta daqiiqda iyo calafka xoolaha, waxaana diyaar ku ah xaddi badan oo calafka xoolaha oo nafaqaysan oo loogu talagalay dadka xoolo-dhaqatada Soomaalida. Haddii aad doonayso calafkaasi nafaqada leh ee qiimihiisu uu jaban yahay, hore u gaadh Borderi Mills, duleedka galbeed ee magaalada Hargeysa, gaar ahaana deegaanka Abaar.